Somaliland Hargeysa, magaalada caasimadda ah ee Somaliland Hargeysa, xalay waxa ay u ahayd habeen madow, taasi oo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay aad u indheynaysa, markaasina ay shaashadaha ay kala socdeen xaaladda halkaasi ka taagan, kadib markii abbaara 8dii fiidnimo halkaasi dab qabsaday meherado, isla markaasina dhibaato xoogan u geystay. Suuqa weyn ee Waaheen ayuu dabkaasi qabsaday, isla markaasina khasaare aada u xoog badan ayuu gaarsiiyey. Habeennimadii xalay dabdamiska iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa gurmad fidinayay, iyagoo dadweynaha laftooda ay ka qeyb qaadanayeen. Halkaasina waxa ay ka wadeen inay caawiyaan dabka si looga hortago khasaaraha laxaada leh ee horleh ee uu geysanayo. Inkasta oo dabdamisku ay sheegeen in ay waayeen meel ay suuqa ay u maraan, ayna suurtagal noqon lahayd haddii marka hore ay heli lahaayeen goobo ay maraan in khasaaraha hadda intaas soo gaaray inuu ka yaraan lahaa. Dhowr mar oo horena arrintaasi ay soo jeediyeen, isla markaasina ay ka hadleen in suuqaasi loo sameeyo wadooyin muhiim ah oo gawaarida dabdamiska ay mari karaan haddii xaaladii ay dhacdo. Haween dhow ayay ahayd markii dhacdo tan oo kale ah ay isla suuqa ka dhacday, balse aan sii buurneyn, Ilaahayna markiiba badbaadiyey. Laakiin middan waxa ay noqotay khasaare aada u xoogan oo soo gaaray shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa iyo dadkii suuqa Waaheen ku ganacsanayay. Khasaaraha lasoo sheegayo, khasaare nafeed ma jiro, balse 20 iyo dhowr qof ayaa ku dhaawacantay, sida uu ku dhawaaqay amaba uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu warbaahinta uu la hadlay, halkaasina uu gaaray isaga iyo wafdi la socday oo heer wasiire ah. Halkaasina uu kaga dhawaaqay lacag $1 milyan oo uu yiri waxaan ku caawin doonaa dadka dhibaatadu ay saameysay. Inkasta oo khasaaraha halkaasi ka dhacay aysan jirin khasaare nafeed, balse dhaawac uu jiro. Isla markaasina khasaaraha halkaasi ka dhacayna lagu sheegay in malaayiin dollar ay halkaasi ay ku gubatay. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah xisbiga UCID ayaa waxa uu sheegay ama uu ku jeesjeesay hadalka madaxweynaha ee ahaa inuu ku caawiyey ama ku caawin doono dadkii ay dhibaatada soo gaartay lacag $1 milyan, isaga oo sheegay madaxweynaha isagoo waxba ka warqabin ayuu lacagtaasi ku dhawaaqay iyo wax lamide. Laakiin xilligan hadda looma baahna isqabqabsi, ee waxaa loo baahan yahay guud ahaan in loo duceeyo Hargeysa iyo weliba dadkii ku ganacsanayay ee suuqa Waaheen ee ku hanti beelay. Shalay waxay ahaayeen dad taajiriin ah oo hanti haystay, maantana waxa ay noqdeen aan waxba aanan haysan. Ilaahay baa balse inay khayr u tahay baa dhici karta, waayo biniaadanka wax badan oo shar uu u malaynayo ayaa marka dambena khayr u noqdo. Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo, idinkana usoo duceeya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ka hadlay dabkaasi, isaga oo sheega oo yiri aad baan uga xunnahay dabka xoogan ee qabsay suuqa Waaheen, waa suuqa ganacsiga magaalada Hargeysa. Isla markaasina waxa uu yiri waxaan ka caawin doonaa reer Hargeysa ama Somaliland in aan wax kala qabanno dhibaatada xoogan ee halkaasi kasoo gaartay. Madax kala duwan oo caalamka iyo Soomaaliya ayaa intaba ka hadlay musiibadii halkaasi ka dhacday. Dadka usoo gurmaday ee gurmadka degdegaas markiiba lasoo gaaray ayaa waxaa kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaheeda ayaa markiiba markii dabka uu xoogeystay la arkayna in uu saameyn uu yeelan doono ayaa waxa uu soo diray markiiba ciidanka dabdamiska ee magaalada Jigjiga, kuwaasi oo afar gaari watay iyo weliba heer golo wasiire ayuu markiiba soo diray, oo halkii markiiba soo gaaray muxuu isla xalay saq dhexe, iyagana ka qayb qaadanayay inay damiyaan dabkaasi xoogan ka qayb qaadanayay. Soomaalida meeshay joogtaba adduunka xalay lama seexan ilaa iyo maanta. Dabkii ilaa iyo hadda waa socdaa, inkasta oo xawligii farada badnaa iyo inta badan dabka inkastoo la xakameeyo la damiyey, laakiin ilaa iyo hadda weli qeybo ka mid ah baa la dareemaya inay qiiqayso, meelo qaarna markaan ololka laga yar arkayo, laakiin aad baa loo xakameeyey. Inkastoo haddii suuqa inta badnaaba uu baaba'ay oo ay noqotay meel gelgelin ah oo bannaan. Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland mar wareysi laga qaaday ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee dabdamiska inay soo gaareen, isla markaasina ay kaalmo lexaad leh ay ka qaadanaya iyaga laftooda. Waxaa kaloo uu sheegay in iyaga ay dabka ay xakameyn lahaayeen markii u horreysay haddii ay heli lahaayeen meel ay u maraan. Mayarka magaalada Hargeysa Mooge oo isaga laftiisa aad u ilmeynayo ayaa waxa uu yiri xilligan ma joogno xilli laga hadlo Dhibaatada yaa sababay iyo xagee ka timid iyo yaa sabab u ahaa iyo bacdayaasha sababay, laakiinse waa in hadda aan sameyno saan ku badbaadin lahayn. Islamarkaasina shacabka waxaan u baaqaynaa, buu yiri, inay guryahooda ay ku ekaadaan si ciidamada militariga, booliska, dabdamiska, adiga qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland oo dhammaan maanta ka qeyb qaadanayay, isaga oo weliba gurmad deg deg ah weydiistay gobolada dalka sida Burco, Berbera iyo weliba meelaha kale u dhow dhow dhammaan in ay soo gurmadaan oo ay keenaan cagacagafyadii, ay keenaan gabaaridii dabdamiska, wixii mataqaana la hayo dhammaan halkaasi ay imaadaan. Inkasta oo xalay qeybo badan iyaga laftooda mataqaana ay soo gaareen oo ay halkaasi ay ka qeyb qaadanayeen. Dadka gurmadka ka qeyb qaadanayay ayaa waxaa ka mid ah inta badan ciidamada yaa saaka ugu badnaa oo meesha ka howlgelayay. Shacabka waxaa lagu amray inay guryahooda ay joogaan, waayo zaxmadii ayaa sii badanayso. Haddii halkaasi ciidamada keliya loo daayo, dhaqsada dabkaasi waa la xakameyn karaa, laakiin haddii shacabkii iyo ciidamada isdhex kacaan suurtagal ma noqon karto oo zaxmadda ayaa aada u badanayso, dabkana wuu sii xoogeysanaya. Inkastoo hadda dabkii lagu guuleystay, laakiin musiibo xoogan bay xalay Hargeysa iyo Somaliland guud ahaan bayay u ahayd. Waa in halkan aan uga duceyno, waa maalin Ramadaan, dadka musiibadaasi ay ku dhacday in Ilaahay bedel kheyr qaba inuu uga bedelo. Qof shalay taajir ahaa oo hanti aad u fara badan haystay in maantana aysan jirin wax gacantaba uu ku hayo oo uu noqday qof faqiir ah oo waxba aan haysan. Dadka halkaasi ku ciroobay, gabar aan aad uga naxayba aniga ahaanta yaa jirtay oo tiri meherad baan kulahay, walaalkay baa kulahaa halka iyada ah, xalay baa naloo sheegay inay bas beeshay. Aad bay u murugeysneed, waayo qof shalay waxaystay maanta musiibo aad u xoogan weye. Ilaahay dadkaasi bedel kheyr qaba ha siiyo. Kolley haddii naftu hadday badbaaday ayna nooshahay, wax way qabsan, waxna way tari. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan gurmadna ay u fidiyaan dadka iyada ah, gacan walaalnimo in loo fidiyo. Maanta oo kale waa maalinkii laisgarab qaban jiray. Xukuumaddana wixii dadkaas adduunka iyo Soomaali kasoo gaaraba waa in dadkii halkaas ku ceeroobay ay si siman ay u gaarsiiso oo aan musuqmaasuq laga ilaaliyo.
Sida aad aragtaan, halkani waxay ka mid tahay goobaha ilaa hadda qiiqaya oo haddana ay isku dayayaan cagafcagafyada iyo goobaha biyuhuba inay soo gaadhaan. Halkani waa bakharadii ugu waaweynaa ee ahaa kuwa alaabta lagu iibiyo. Cagafcagafyadani ujeeddada ugu weyn ee ay saaka ay halkan u soo galeen maaha inay nadiifiyaan oo ay isla markiiba ay meesha ka dhigaan meel nadiifa, balse ujeeddada ugu weyn ee cagafcagafyadani ay halkan u gurayaan waxaa weeyaan in ay ogaadaan goobta rasmiga ah ee dabku ka kacayo iyo marba inay demiyaan meesha hor leh ee ay arkaan inuu dab ka kacayo. Waxaan ku soconnaa meesha ay ka kacday dabka ugu weyn ee xudunta meesha u noqotay dabku inuu kaco ayaannu hadda ku sii dhownahay. Sida aad aragtaan, kuwani waa dhismayaashii ugu waaweynaa ee ganacsiga, kuwaasoo oo goor hore xalay aba ku shirbeelay iyagu halkan oo ahayd xuduntii uu ganacsigu uu dabku ka kacay. Halkaas sidaad u jeedaan, guud ahaanba suuqii oo ahaa safkaa dhan ee sekadaa dhan ee laamiga halbowlaha ku xigay, sekadii kale ku xigtay oo ahayd xurdumihii ugu waaweynaa ee ganacsiga iyo goobihii bagaashka iyo goobihii lagu iibin jiray dharka, waxaad aragtaan inay iyagu noqdeen goobo shuf beelay oo sidani noqday, islamarkaana guud ahaanba xitaa dhismayaashu ay dumeen, qaarkoodna ay dowladda hoose iyo weliba gurmadku ay gacantooda ku dumiyeen si ay u ogaadaan goobta uu dabka ka kacay. Waad aragtaan xaaladda adag. Guud ahaanba waxa uu noqday mid dhulka la sinmay oo aysan waxba ka hadhin goobihii ugu waaweynaa ee suuqa magaalada Hargeysa ay ugu ahayn. Daawadayaal, haddii aan ku celiyo mar kale, halkan waxaa ku sugan, mana duubi karaa soo ma?
Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa iyaguna qayb ka ah oo mar walba heegan oo ilaa iyo xalay markii uu dabku kacay aanan ahaa kuwo aanan nasanin, islamarkaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay dabkan, iyaga oo qayb ka ahaa in ay badbaadiyaan, islamarkaana ay dhiig joojin iyo weliba gurmad ay la garab taagnaadaan dadka dabkani ka qayb qaadanaya oo isugu jira qaybaha kala duwan ee shacabka, qaybaha kala duwan ee dabdemiska iyo weliba guud ahaanba.